Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Xigmiye Xaraabo oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee RTN. Daawadayaal, toddobaadadu kale xiisa badan ee toddobaadkan barnaamijku wuxuu si toosa idinkaga imanaya bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Soo saaraha barnaamijku waa anigoo ah Hood Haboon Maxamed Cabdi. Walaal, kusoo dhowo barnaamijka Xigmiye Xaraabo ee ka baxaa telefishinka caalamiga ee RTN. Ugu horreyn, adoo magacaaga ii sheegaya.
Waan ku dhawaa barnaamijka. Magacayga waa Cabdulle Maxamed Cabaas.
Ka hore jawiga maanta, Cabdallo?
Wallaahi jawiga maanta aad buu fiican yahay.
Su-aasheeda haddaan u galo, waxaad sheegtaa wax magaalooyinka iyo dhulka bannaan dhex mara oo haddana aan weligii dhaqaaqin.
Wax magaalooyinka iyo dhulka dhex mara oo haddana weligii dhaqaaqin.
Oo haddana aan weligii dhaqaaqin.
Waxaan u malaynayaa laamidaan u malaynayaa, waddooyinka.
Wadooyinka. Maxaad ku keentay bayna odhan karnaa?
Waxaan odhan karaa dee laamiyada waddooyinka maba dhaqaaqaan oo waddamada iyo gobolladana isku gudbiyaan. Marka taas baan u malaynayaa inuu inay tahay.
Aad baad mahadsantahay saad barnaamijka igala qayb qaadatay. Ugu horreyn, kusoo dhowo barnaamijka Xigmiye Xaraabo adoo magacaaga ii sheegaya.
Magacaygu waa Cabdinuur Maxamed Cabdilaahi, waana ku dhow.
Ka waran jawiga maanta?
Wallaahi jooga maanta aad buu qabow yahay.
Su-aasheeda haddaan u galo, waxaad sheegtaa wax magaalooyinka iyo dhulka bannaan dhex mara oo haddana aan weligii dhaqaaqin.
Wax
Magaalooyinka iyo dhulka bannaan dhex mara oo haddana aan weligii dhaqaaqin.
Aan dhaqaaqin. Su-aasha inaanan hayn baan filaya.
Inaad hayn baad filaysaa. Aad baad mahadsantahay saad igala qayb qaadatay barnaamijka. Horeen kusoo dhowo barnaamijka Xigmiye Xaraabo adoo magacaaga ii sheegaya.
Magacaygu waa Xamse Cali Jawaar.
Xamsi, jawiga ka hor maanta, Xamsow?
Aad buu roon.
Soo ma roona. Su-aasheeda haddaan u galo, waxaad sheegtaa wax magaalooyinka iyo dhulka bannaan dhex mara oo haddana aan weligii dhaqaaqin.
Waa leyrhka.
Leyrhka. Maxaad ku keentay leyrhka?
Leyrhka dee caalamka oo dhan baa isticmaala, adduunka oo dhan baa isticmaala. Meelaan laga isticmaali ma jiro.
Aad baad mahadsantahay. Ugu horreyn kusoo dhowo barnaamijka Xigmiye Xaraabo adigoo magacaaga ila wadaagaya.
Walaal, magacayga Daahir Cabdi Maxamed, Hargeysa jooga. Waan salaamayaa TV RTN iyo adigaba iyo kameramaankaba. Su-aashay weydii.
Su-aasheeda haddaan u galo, waxaad sheegtaa wax magaalooyinka iyo dhulka bannaan dhex mara oo haddana aan weligii dhaqaaqin.
Walaal, waa waddadaas uman malaya.
Waddada waad u malaysay?
Haa, dee kale fikirka inaad qofku inuu garan waayaa maaha ceeb, inaad garatana ceeb waa guul maaha, laakiin inaad isku dayga wax la dhaa ayaa muhiima. Marka anu saan aaminsana waxaan isla waxaan dee dhaqaaqayna meel walba dhex maraya oo waddadaasun.
Aad baad mahadsantahay walaal saad barnaamijka igala qayb qaadatay. Walaal, kusoo dhowo barnaamijka Xigmiye Xaraabo. Ugu horreyn adoo magacaaga ii sheegaya, kameradan aad u eegaya.
Cabdiraxmaan Nuurudiin Maxamed. Bulshaduna si naxariis leh ayuu yeedhaa Bitoore.
Waayo, su-aasheeda haddaan u galo, waxaad sheegtaa wax magaalooyinka iyo dhulka bannaan dhex mara oo haddana aan weligii dhaqaaqin. Kameradan aad u eegaya. Haa.
Dee waa aniga.
Adiga? Maxaad ku keentay?
Dee anu magaalooyinkii waxaa mara, haddana ma dhaqaaqaba.
Haddana ma dhaqaaqda. Aad baad mahadsantahay saad barnaamijka igala. Waxay tahay wax magaalooyinka iyo dhulka bannaan dhex mara oo haddana aan weligii dhaqaaqin.
Yaa.
Wax magaalooyinka iyo dhulka bannaan dhex mara.
Magaalooyinka aan badan dee waa hawada.
Hawada. Su-aasheeda haddaan u galo, waxaad sheegtaa wax magaalooyinka iyo dhulka bannaan dhex mara oo haddana aan weligii dhaqaaqin.
Su-aasha haddaan isku dayo waa telefoon.
Telefoonka. Aad baad mahadsantahay. Wax magaalooyinka iyo dhulka bannaan dhex mara oo haddana aan weligii dhaqaaqin.
Waxay
Magaalooyinka iyo dhulka bannaan dhex mara oo haddana aan weligii dhaqaaqin.
Waxa weeye, haddaan su-aashaas isku dayo, waxa weeye geedadka.
Geedadka. Maxaad ku keentay?
Geedadku ma dhaqaaqaa, meel kasta waad ku arkaysaa.
Aad baad. Weli waxaanu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii Xigmiye Xaraabo oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan shaashada caalamiga RTN. Waxaad sheegtaa wax magaalooyinka iyo dhulka bannaan dhex mara oo haddana aan weligii dhaqaaqin.
Weeyaan waa wadooyinka, walaal.
Wadooyinka. Maxaad ku keentay bayna odhan karnaa talo?
Waxaan ku keenay wadada dee meel kasta laab dee meel kastaba dee waddaa marasa moogta. Dee mana socotee, laakiin meesha way marsaa.
Asadow, su-aasheeda haddaan u galo, waxaad sheegtaa wax magaalooyinka iyo dhulka bannaan dhex mara oo haddana aan weligii dhaqaaqin.
Waxa weeyaan xag internetka weeyaan.
Internetka. Waxaad sheegtaa wax magaalooyinka iyo dhulka bannaan dhex mara oo haddana aan weligii dhaqaaqin.
Fikirkayga markaan isku dayo waa wadooyinka.
Wadooyinka waad u malaynaysaa. Galo, waxaad sheegtaa wax magaalooyinka iyo dhulka bannaan dhex mara oo haddana aan weligii dhaqaaqin.
Wax magaalooyinka dhulka bannaan dhex maran haddana dhaqaaqin. Waa laamiga weeyaan.
Laamida. Maxaad ku keentay baan odhan karnaa? Maxaad ku keentay baan odhan karnaa?
Laamigu dhulku dhex maraya, haddana ma dhaqaaqaya dee.
Magaalooyinka iyo dhulka bannaan dhex mara oo haddana aan weligii dhaqaaqin.
Magaalooyinka dhex maraan weligiina dhaqaaqin.
Ma garanayso.
Ma garanaysid. Aad baad mahadsantahay. Magaalooyinka iyo dhulka bannaan dhex mara oo haddana aan weligii dhaqaaqin.
Walaal, malaa waa wadada.
Wadada. Maxaad ku keentay baan odhan karaa?
Waxaan waa wadada, waxaa dhulka bannaan iyo wadada dhex mara magaalooyinka.
Waxaad sheegtaa wax magaalooyinka iyo dhulka bannaan dhex mara oo haddana aan weligii dhaqaaqin.
Su-aasha weydiisay haddaan isku dayo, waxaan u malaynayaa inay tahay wadooyinka.
Wadooyinka. Maxaad ku keentay baan odhan karnaa?
De waddadu waa wax waa roga dheer, meel kasta wuu gaadhaya, yani kaba soo daba ka laaban karno, laakiin dee meel kasta way maraysaa, meel kasta way ku geynaysaa.
Su-aashan ku weydiinaya haddaan u galo, waxaan ku weydiinayaa wax magaalooyinka iyo dhulka bannaan dhex mara oo haddana aan weligii dhaqaaqin.
Waa beenta de.
Beenta. Haddaan u galo Khadaro, waxaad sheegtaa wax magaalooyinka iyo dhulka bannaan dhex mara oo haddana aan weligii dhaqaaqin.
Wallaahi dee ra'yigayga markaan eego, waxaan u haystaa inuu qaybta telefoonaadka.
Telefoonka, haye. Wax magaalooyinka iyo dhulka bannaan dhex mara oo haddana aan weligii dhaqaaqin.
Waa laamida.
Laamida. Maxaad ku keentay mana odhan karnaa?
Laami meel kasta way daadsan tahay, haddana ma socoto.
Haye.
Taa dee meel kasta laga dhiso, laakiin ma socoto, way joogtaa.
Guud ahaanba waxaan intaa kusoo gabagabinaynaa barnaamijka Xigmiye Xaraabo oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan shashada caalamiga RTN. Barnaamijku wuxuu si toosa idinkaga imanayay bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Hooda Haboon Maxmed Cabdi. Aad waxaan ugu mahad celinayaa ka qaybgalayaasha barnaamijka. Kamarada quruxda badan leh waxa weeyaan Cawl Barcaawi. Tan iyo inta ku kulmi doono mid lamida, waxaa idinkaga tegayaa saa iyo nabadgelyo.